Labadan muuqaal ila dhammaysta, anaa war idiin hayee. Labadan muuqaal waa gabadhaas oo goordhow ay dileen maleeshiyaadka Dirta iyo sidoo kale muuqaalkayga oo ay baraha bulshada wareejinayaan, oo waxay leeyihiin afhayeenkii Galwaaq ahaa jabka Mareexaan ku dhacay iyo waxaa Mareexaan baa durujabisay iyo Mawliid baa ooyey oo la qiirooday iyo waxaasay ku hayaan. Muuqaalkan ay baraha bulshada maaragtay wareejinayaan, dad badan baa isoo wacay oo i weydiiyey. Waxaan rabaa inaan ka hadlo asagoo dhammaystiran oo originaal ah, ayagu waxba isku xirxireen, inaan maaragtay idiin daaraan rabaa. Sidoo kale xaaladda gabadhan muuqaalka laga duubay, horta aan isla daawana labada muuqaal. Muuqaalka noo sii share gareeya, like-ta la dhaca, aragtidiina ka dhiibta, YouTube-ka kusoo biira. Ila daawada muuqaalka gabadha oo ay goordhow dileen, cidda ay tahay iyo qaabka ay u dileen baan iska waraysan doonaaye muuqaalkeeda bal nala daawo.
Maree Siyaad ba 10 ka dhiman, maree Dalal baa lix ka dhiman, yaa magardhac baan 10 ka dhiman. 10-ka somaa maqal, maxaa u qarin hadda? Waxba kama dhimodhay celi. Maxaa ka dhintay? Jeerteen, jeertay. Naagaa kuu farabaxsanahay, run iska sheeg, runta iska sheeg. Naagaa kuu farabaxsan, daaqadaha kaga farabaxsan, run iska sheeg.
Gabadhan aad arkaysaan muuqaalkeeda saaka ayay dileen maleeshiyaadka Dirtu ay dileen, weliba si arxan daran ayay u dileen. Waxaa la ii sheegay inay dhamas iyo toorey nafta kaga qaadeen. Taasi waxay ku tusaysaa sida arxanka daran ee gabadhaas maaragtay ay u dileen maleeshiyaadku, in dhib badan gaaray, in jab badan gaaray, in xanuun badan gaaray ayay ku tusaysaa. Maleeshiyaadku Dirta gabadhan ayay qabteen, muuqaaladaasay ka duubeen aad arkaysaan, iyagoo maaragtay weydiinahayo Mareexaan maxaa ka dhintay, ree Siyaad maxaa ka dhintay, ree maaragtay Dalal maxaa ka dhintay, ree bahalkii. Gabadhuna kama warqabto. Qol bay ku xireen, aakhirkana gabadhan waa dileen. Marka gabadhu yay tahay? Sidee bay meesha ku tagtay? Sidee bay ku qabteen? Xogta gabadha, Allah u naxariisto. Gabadhan asal ahaan waxay ka soo jeedaa beesha Majeerteen bay ka soo jeedaa, Mareexaanka ree abtu ah. Dirtana ciyaal bay u dhashay oo maaragtay horay bay u qabeen oo nin Diray kala tageen, sida la ii sheegay xogteeda. Markii uu dagaalku dhacay oo meel walba ay madaafiicda maaragtay ka yeedhay, meesha laysku dagaalayo aaggeedaas ayay deganayd. Aagga dagaalku uu ka socdo meel u dhow ayaa carruurteedii ay joogtay. Caabud Waaq bay ka soo baxday. Waxay tiri, bal carruurtaadii in madaafiicdu gaadhay iyo in dhib gaaray aad soo eegtid, waa beer wax dhalay, waa hooyo. Iyadoo carruurtii u socota ayaa maleeshiyaad gurmad ah oo maaragtay beesha meesha dagaalku ka socda u socda oo Dir ah ayaa gacanta ku dhigay. Kadib waa qabteen, muuqaalay ka duubeen, meel bay geeyeen Qalanqalla la yidhaahdo, ugu dambayntiina waa dileen gabadhu. Marka sidaasay ahayd oo waxay ahayd gabar dhinac Dir ka ah, dhinac Mareexaan ka ah, dhinac Majeerteen ka ah, carruurteedii u socotay, birumageyda ah, qof la dila aan ahayn. Runtii sida ay nimankaa u dhaqmayaan iyo dhaqanxumada ay samaynayaan, gobonnimada Mareexaanka iyo gunnimada qoladan Dirta ah iyo huwanta Habargidir ay samaynayaan oo dumarka u laynayaan, bal isku fiiri. Shalay waxaa dagaalkii daraad dhacay lagu qabtay afar nin baa lagu qabta. Afartaas nin ka mida waa tii uu baxsaday oo isagoo baxsanayo rasaas laga daba riday buu u geeriyooday. Saddexdii kale inta loo labisay oo la hagaajiyey oo la wanaajiyey ayaa maaragtay Dirta loo ambabixiyey. Ayaan horena waad ogeydeenoo mar waxaa jidhay wiil uu dhalay Sheekh Yuusuf oo maaragtay ninka maaragtay gacantaba ku hayo qurba joogta Dirta oo waxaan isku xirxiray, iyo gabar yar oo uu watay, ya gabar yar oo uu watay oo maaragtay aroos uu la ahaa. Wuxuu dabcay inuu Xeraala aado, colka Mareexaanku kusoo qaldamay, baabuurkiisa xabado yar yaraa lagu joojiyey, taayiradu ka banjaray, meelahana waxbaa ka gaaray. Baabuur cusub baa loo gaday, waa loo labisay, waa la wanaajiyey, asaga iyo gabadhii uu watayba si nabadaa loo geeyey oo maaragtay waayadii muuqaaladeeda waa daawateen. Haddiinaan daawanna YouTube-kaa dib u raacaysaan oo YouTube-kan soo geliya. Waa xilli hore dagaalkii Phase 1 Laandheer ka dhacay. Markii uu dhacay maalmo kadib bay ahayd waxay soo galeen Laandheer.
Waa la badbaadiyey, waa la geeyey, waa la soriyey, waa la sharfay. Haddana gabadhaas ayaga u dhexday ee maaragtay birumageydada oo carruurteedii rabtay inay maaragtay fiirsato ayay dileen, weliba si arxan daran u dileen. Nimankaasaa marka waxay ku faanayaan gobonnimo iyo maaragtay, inkastoo dee qofku marka uu jabo oo uu kululaado oo rag badan uu ka dhinto, dee gobonnimadaba laga yaabo inay dhammaato. Halkaasaan uga gudbayaa. Allah u naxariisto, usoo duceeya gabadhaas. Waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaal aan anigu leeyahay oo la jarjaray oo siyaabo kale loo gediyey oo lagu dul qoray afhayeenkii beesha Mareexaan oo maaragtay beeshiisii ka baxay, ooyahayo, jab sheegtay. Nin ooya ama maaragtay sharanshuur ka ooya ama ay xanuujin kadho dirtaa afarta xabaa oo xiirxiiran oo duburta Hawiye ku jirto, wallaahi inaanan ahayn aniga. Nimankii ii gudi jiray, fiiri, nimankii ii gudi jiray oo sakiinta watay oo carruurta noo gudi jiray oo qur-aankana beri jiray oo xertayada ahaa oo aan gacmaha ku haynay oo addoonsan jirnay, miyaan anigu maanta u cabaadaya mise ka cabaadaya? Nin diru wax gaarsiin kadho anigu maahi. Bal waxaad ila daawataan muuqaalkan, sax ahaanshihiisa ayaan rabaa inaan idiin soo daayo. Kolka hore labada muuqaal inaa ila daawataan ayaan rabaa, kadibna jawaabta aan bixinayo oo aan siinayo ayaan rabaa inaan siiyo. Muuqaaladan ay meelaha gelgelinayaan oo ay ku hayaan afhayeenkiibaa cabaaday oo Mareexaan waa jabay ay ku hayaan. Mareexaan wuxuu jabi waayey 1000 sano oo ka horrayso oo Soomaali isugu tagtay ayuu jabi waayey. Waaba inay jebiyaan sharanshuurkaas dirtaa oo aan annagu meesha ku tallaalanay oo annagu aan beerannay oo carruurta noo gudi jiray oo maqaaxiyada nooga shaqeeyey oo meelaha noo joogay oo maaragtay sakiinta iyo maqaska annagu aan u dhiiban jirnay. Niman ay jebin karaan ama ay ka cabaajin karaan inaanan ahayn waa isla ogtihiin. Waxaan idinka rabaa muuqaalkaa ila daawada. Intii inaan ila daawan, muuqaalkan sii sheergareeya oo ka dabageeya koodii meesha uu gaaray, si aan u beeninno muuqaalka ay faafiyeen oo aan dadka runta u tusno. Muuqaalkan sheergareeya, leegta la dhaca. Dad badan baa isoo wacayo oo qurbajoog u badan oo ku haya: "Afhayeen, maxaa kugu dhacay?" Dadku muuqaalada in la idhidgareeyo oo wax laga bedbedelo oo moogtahay. Nimankan waa nimankii riiggii Gariley isticmaalayey oo Shabaabku ay gubeen oo ku hayay "Mareexaan riiggiisii baan gubna." Nimankan idhid bay oga soo hadha, tabar kale ma jirto. Ceelkii waa joojin waayeen, waa nabadgeli waayeen, awood waa waayeen. Habaar ma aragtay mid meel mus ah ku jiro oo ku haya "Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah"? Waad ku badbaadaysaa, Ilaahay dartiisna waa idinku daynaynaa, laakiin ila daawada horta muuqaalka.
Wallaahi tol melihi, wallaahi laangaab baana, wallaahi ina gumeed baana, wallaahi qabiil melihi.
Muuqaalkan waa kay baraha bulshada ku faafinayaan. Midka saxdaa iyo ujeedka aan anigu muuqaalkan u duubay iyo meesha uu ku socday muuqaalkan hadda ila daawada marka.
Wallaahi tol melihi, wallaahi laangaab baana, wallaahi ina gumeed baana, wallaahi qabiil melihi. Gun ka dhashay oo aanan qabiil ahayn oo aanini gumeed ahay, reer Dalal baa i baray. Waxaa i danqisay oo dareenkayga beddeshay laba wiil oo walaalo ah oo aysan wiil kale oo walaalkooda aysan hooyadood dhalin oo kawaanka saaran oo keliyaha isku beddelayo, guntii guntu dhashay ee reer Dalalna ay saa u fiirsanayaan.
Muuqaalkan aad aragtaan waxaan u duubay nin walaalkaya oo aan deris ahayn oo maaragtay isbitaal yaallay, Hindiya ah yaallay baan u duuba, oo la yidhi wiil kale oo walaalkiisa oo hooyadiis dhashay oo madi ahaa baa kelida looga saaraya. Arrintaas runtii aad bay ii danqisay. Tolkay ayaan maaragtay canaansanahayay oo raba wiilka in isbitaalka qarashkiisa laga bixiyo. Waa fariin aan u soo duubay beesha sharafta leh ee reer Dalal oo aan ku kicinayay oon lahaa wiilkaas maaragtay lacagta ka bixiya. Waana sameeyeen. Wiilkaasna aakhirkii waa geeriyooday. Allah u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo qoyskiisii, una soo duceeya. Muuqaalkaanay inta hore inta ka jareen oo isku geegeeyeen oo maaragtay qoraal ku dul qoreen oo sawirra saareen yay TikToka geeyeen. Markaasay afhayeenkii oo maaragtay beesha maaragtay Direed dhibka ay u geysatay beesha Mareexaan ka xumaaday. Bal Diro maxay dhib geysan ka dhah? Bal Diro maxay dhib geysan ka dhah?
Ayadaa dhiban, ayadaa dulman, ayadaa maaragtay guryaheedii la duduminayaa, iyadaa la leeyahay qasab ugu soo biira gobolka Galwaaq. Marka anugu waxaan rabaa dadka dhallinyarada iyo dadka qurbaha ku maqan ee beesha Mareexaan ka soo jeeda iyo Soomaalida kale ee muuqaalkan daawatay, walaalayaal, muuqaalka sax ahaanshihiisu waa sidaas oo ninkaa walaalkay ah oo xanuunsanaa oo maaragtay sariir saarnaa oo qalliin u diyaarsanaa baan maaragtay u gurmadayey oo aan tolkay u canaananayey. Ayagana maaragtay niman jaanis raadis a weeyo aan tabar kale hayn. Inta ay muuqaalkayga nafta ka raadinayaan oo ay warwareejinayaan oo ay miidiyaha gelinayaan, maaragtay Ilaahay inay baryaan oo kitaabada akhristaan oo maaragtay "Ilaahay oo Mareexaan naga badbaadi" ay yidhaahdaan ayaa wanaagsanaan lahayd. Marka waxaan rabaa inaad muuqaalkan sii sheergaraysaan, leegta la dhacdaan. Nimankii Dirta ahaa muuqaalkaygii bay naf ka raadinayaan meel walba: afhayeenkiibaa calaacalay, afhayeenkiibaa ooyay, afhayeenkiibaa baa. Waa muuqaal yar oo wiil walaalkay ah oo isbitaal iga yaalay aan beesha maaragtay beeshayda aan u canaananahayo, aan lahaa: "War adinkaana gumeeyey, wiilka maaragtay gargaar ha loo fidiyo oo lacagtaa laga bixiyo." Intaas inta jarjarteen oo TikToka geeyeen iyo waxay leeyihiin gumbaanahay. Nimankaasaan hiidka gaarsiinayo oon raba inay gurmadaan oo aan maaragtay ninkaas wixiisa oga hagaajiyo baan rabay. Marka kolley dee intii daawatay oo miidiyaha joogtay oo awal ogeydna waa og yihiin, intaan ogeynna hadda ha ogaadaan, adinkuna usii sheergareeya. Waa idin salaamayaa.